Waxay tan iyo bilowgii diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland wadeen wacyigelin ku aadan qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka. Guddidu waxay martay tobanaan deegaan oo hoos taga gobollada Somaliland iyo qaybo ka mid ah dhulka Itoobiya, iyagoo dadka deegaanadaas u sheegayay inay qaataan kaadharka codbixinta doorashooyinka si ay fursad ugu helaan inay doortaan cidda ay rabaan doorashooyinka sanadkan la filayo inay ka qabsoomaan gudaha Somaliland. Maalinta koowaad ee safar dheer oo ay guddidu gashay waxay mareen deegaanada kale ah Salaxley, Ina Guuxaa, Bisad, Aadan Waraabe iyo deegaanka Abokor. Maalinta labaad iyo saddexaad waxay guddidu martay Gaashaan, Celiyo, Rabaso, Shabeelle, Aarjoog, Daroor, Qoorqalooc, Laanqayrta Hoose, Laanqayrta Sare iyo Gaashaamo. Iyagoo sii wada socod dheer oo dhulka hawdka ah waxay maalintii afraad guddidu caga dhigteen deegaanada Dhanaangodan, Ina Nuur Muuse, Garboole, Riyo Xidha, Yicibyabo, Duruqsi, Goroyacad, Xaaji Saalax iyo Laan Mulaaxo. Maalintii shanaad ee safarkooda waxay guddidu martay sidoo kale deegaanada Khaatumo, Qondhaale, Dabagoryaale, Balli Ugaadh, Ismaaciil Yoonis, Balli Siciid, Gaas, Sabawanaag, Balli Golis, Balli Qaasim iyo Hara Sheekh. Guddidu waxay mar kale sii wadeen wacyigelinta ku aadan qaadashada kaadhka codbixinta, iyagoo maalinta lixaadna maray deegaanada Oodweyne, Xaaxi, Ceel Xume, Ceel Bilcile iyo Kaba Dheere. Dhammaan deegaanadaas waxay guddidu kula shirtay oo ay wacyigelin u sameeyeen dadka deegaanadaas, iyagoo sidoo kale farayay inay fariintan isgaadhsiiyaan, dhammaanna ay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka, iyadoo muhiim u ah masiirka dadka reer Somaliland.
Isdiiwaangeliya, kaadhka qaata. Markaa kaadhka wada qaadataan ayaynu arrisanaynaa. Qodobka labaadeen idiin sheegayaa, innagu sharciga Somaliland baynu ku dhaqannaa. Sharciga Somaliland aynu ku dhaqannaana doorashada ururada iyo doorashada madaxweynaha ee dastuurigaa ta madaxweynaha soo horraysa. Yaan halkaa laynaga keenin sanduuq doorasho kale.
Berigii horeaanu idiin iman jirnay kaarhka dhalashada had iyo jeer marka la qaadanayo. Imanka qofka sida lagu qaato ka dhalashada way adagta 100%. Kana halkaasoo kale ugu tegi doonaa. Xaggan iyo xaggaa toonaba dadku waa mujtamac walaalo iska dhexeeyo, waa la ysu socdaa, lagama maarmo. Waxaanu maanta la soconnaa inaad kaarhka codbixiyayaasha qaadataan si aad nooga caawisaan had iyo jeer markay doorashooyinku yimaadaan. Dadka ka hadlaya yaynu dooranna iyo hebel baynu iyo xisbi baynu maanta maaha, waa wax shaksiyadaada khuseeya un maaha. Xisbi kama socoto, ficiis kama socoto, cid kale kama socoto. Annagu aanu seriyano, aan isku haysano loolan dee kursiga ugu sarreeya aan isku haysano, laakiin qofku muhiim wuxuu u yahay wuxuu qiimo la yeelanaya hadhowto mar kaarhkan aan loo baryana markuu haysto. Ka kale waxba la weydiin maayo. Subaxa marka waagu barya doorashooyinku socdaan, qofka aan kaarhkaa haysan cidnaba qiimo uma laha, laakiin si ay sararta bini aadamka soo lama idhaa waxaase qiimo yeeshaan. Haddii aad doonayso inaad saylo tegtid, xoolahaagu waxay qiimo ku leeyihiin baad ku dadaalaysaa inaad naaxisid dhinaca inaan ka noqoto inuu dee muddo karno. Qofka qiimihiisu waxa weye inuu kaadhkiisa haysto, markaasuu sharaf yeelanaya. Ka badan qabtana waan isugu tagnay inaanu qabsano, inaanu dadka xumayno oo isugumaanaa niman Garxajsiyo umaanu suraakoobin in daba dad dabadhilifu naga daba qayliyaanba meeshiisa iskaga yara noolaado. Haddii mid kala tiirinayo inuu laakiin magaca ka aflagaada lahaada aad ilo qurux badan oo sharaf iyo karaam sarena waad leedihiin oo meel fiican ayaad wax dhigteen. Sharaf bay inoo tahay inaad laba soo saartaan dhammaantiin. Laba fariimood baan idiin sidnaa, waan soo yara xidhi doonaa hadhow, odayaashaa siin doonaa. Waa inaynu kaarka qaadanaynu si muddo kale u qaadano. Wuxuu odhanayaa markuu kombiyuutarada tago, wuxuu odhanayaa kaarkiibaa iga lumay buu odhanayaa. Eeg odhan maayo sidii qof cusub iska geli maayo, wuxuu odhanayaa kaarkiibaa iga lumay. Markaasaa loo diiwaan gelinaya inuu kaar ka lumay. Hadduu sheegi waayo kii horaa soo
Qadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.